Sheekh Maxamed, waxaan rabaa wax yar inaad dib iigu celisid, wax yar aad ka hadasho Zionismka, dhaqdhaqaaqii Zionismka xaggee ayuu ka bilowday? Markii hore waxay ku socdeen reer Bani Israa'iil diin ahaan. Markaan dambe janaax ama garab siyaasi ayaa soo baxay oo raba dal iyo deegaan iyo dhul inay samaystaan. Marka waxaan rabaa wax yar halkaas in dadkana daawanaya aada ugu noqotid.
Waxaa la yidhahdaa sahyonismka ama assohyoniya. Haddaan si fudud u fasiro, waxaa weeye waa in la dhiso dowlad ay degan yihiin qowmiyadda Yahuudda, dowlad ay leeyihiin in la sameeyo Yahuudda baa la dhahaa sahyonismka, dowlad ay leeyihiin Yahuudda in loo kala yeelo. Maadaama hore aan usoo sheegnay oo aan niri Yahuudda waxaa ugu dambeysay reer Bani Israa'iil inay degaan Falastiin 300 oo sano kadib Nabi Ciise, way kala faraaruqmeen, diasporay kala noqdeen, way baabi'een. Towraadkooda wuxuu sheegayaa inaysan kusoo noqon karin dhulka. Masaladaas waa diini. Ma kusoo noqon kartaan Falastiin ilaa uu Ciise soo noqdo, uu idin soo celiyo, ilaa Nabi Ciise uu kasoo noqonayo aakhiru zamaanka. Waa marka waa caqli bahashi markay yidhahdaan dhulkan waa dhul nooloogu talagalay, dhulka miicaadka, waxaana ku noqon doonaa aakhiru zamaanka. Kutubo badan bay marka ka qorqoraan dhulka miicaadka, dhulka ballanta baa la yidhahdaa, waana marka ugu dambeyso in Falastiin laiskugu tegi doono. Arrintaas waxaa marka qaba muslimiinta, masiixiyiinta iyo islaamkaba, in yani qiyaamaha markii la tago calaamadaha qiyaamada ay ka mid yihiin in dadku ay iskugu tegi doonaan dhulka Sham. Yajuuj wa Majuuj markay dadka wada eryadaan oo laayaan, wixii ka badbaada dhulka Sham bay ku badbaadi doonaan. Nabi Ciise halkaasuu kusoo degi doonaa, Dajaal halkaasuu imaan doonaa, dadka ugu dambeeya muslimiinta Sham bay ku noolaan doonaan. Saddexda diinba marka maxay isla aaminsan yihiin, Yuhuudda iyo Kiristanka, islaamkaba, dhulkaa Sham inuu yahay dhulka aakhiru zamaanka iskugu tegi doono. Qaabka la iskugu kala tegi doona marka lagu kala aragti duwan yahay. Masiixiyiinta oo kale waxay leeyihiin Nabi Ciise ma soo noqon doono ilaa Yuhuudda la iskugu geeyo dhulka Falastiin. Markii la iskugu geeyo oo dhibaato ay sameeyaan buu Nabi Ciise soo degi doonaa. Yuhuuddana way ogyihiin markii halkaas ay tagaan in aakhirkooda uu yahay, marka ma rabaan inay aadaan dhulkaas dhibaatadooda ay ku dhici doonto. Taas waa marka diasporada ugu kala maqan yihiin. In marka ay awood yeeshaan nimanka la yihahdo Yuhuudda, saddex qof keliyaan ka tilmaamaya, Sheekh Xadiisiya, dadkana ay noo fahmaan. Qofkii koobaad oo isku dayay qoomiyad Yahuuda in la sameeyo wuxuu ahaa nin la dhihi jiray Casra, kaahin buu ahaa. Wuxuuna ka dambeeyey markii sabyigii Baabil u dhacay, qafaalkii Baabil wadaatan kasoo sheekeynay, inta la qabsaday nimankii reer Bani Israa'iil Ciraaq la geeyey, la qafaashay. Waa tuu soo baxay nin la dhihi jiray Qoorash, uu soo celiyey, nabadgeliyey, Israa'iil uu ku soo celiyey. Kaahin marka kaahinka waxaa la dhahaa sheekh luqadda.